Team aan ku jiraana ma jirto maanta Somaliland ka tirsan oon ahayn ciidankaas i garab taagan mooyaane. Cid kaloo maanta aan ku tiirsanahay ama dee garab taagan ma jirto. Maanta haddii Somaliland iyo Etoobiya laisku eego, isku mid maaha tababarkeeda. Etoobiya waxay kaga duwan tahay meesha aan ku tababarano waxaa yaala field trackii saa loo yaqaano, hadba dee rooga casa lagu training garayo. Waxaa jira massagekii qofku helayay mar walba, gymtii buu helayaa.
Dhammaanta kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu martiya Fuaad Siciid Cali oo ka mid ah orodyahanada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal isagaynu insha Allah wareysan doonaa. Fuaad, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, waa ku dhowahay MMTV.
Way Fuaad, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan doonaynaa annaga iyo dadkuba inaad noo sheegtid tartan baad ka qayb gashay isugu yiminaya shanta Soomaali iyo tartamo kaloo badan baad kasoo qayb gashay. Bal tartankani siduu ahaa iyo waxyaalahaad kula kulantay iyo inta kilomitreed orodeen, waxyaalahaas oo dhan bal war naga sii.
Waa si wacan walaal. Haa, tartan baan ka qayb galay anigii asxaab badan. Hadda afar qof, shan qof aan ku matalinay Jamhuuriyadda Somaliland amba caasimadiisa Hargeysa. Horta dhammaantii waa wada guuleysanay, balse aniga kaalinta koowaad galay. Tartankaan ka qayb galayna waxaa shanta Soomaaliyeed lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaana matalaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Alxamdulilah, ilaahayna igu guuleeyey, kaalinta koowaadna waan galay.
Fuaad, waxaad noo sheegtaa bal inta kilomitreed ordayseen iyo masaafadaad carariseen intii leekayd.
Tartanku wuxuu ahaa 10 kilomitir, waxaana ku dhacay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa si wanaagsan. Bal waxaad kaloo naga siisaa war markaad soo guuleysatay eed wadanka kusoo noqotay, bal ka waran guushaadii, xukuumaddu ma kula garab istaagto, macnaha wax ma ka aragtay feedback oo ay kuu muujinayso inaad guul wadanka usoo qaaday?
Haa, waan arkay. Inkastoo dee xukuumaddu iska cusub tahay hadda oo dee dowladdeenu hadda ay cusub tahay, balse laakiin waa lay garab istaagay, imikadana waa lay garab taagay. Orod kalena hadda waan u baxayaa insha Allah dhowaan 2 toddobaad ka bacdi. Marka insha Allah si fiican bay garab taagayeen xukuumadda iyo dowladduba.
Bal waxaad kaloo nooga jawaabtaa ada shakhsi ahaantaada iyo markaad afkaaga ku hadlaysid, bal guushaad soo gaadhad soo hoysay maxay kaaga dhigantay adiga?
Wallaahi dee horta nin guuleystay waa qof faraxsan oo dee dareenkiisu lama cabiri karayo. Intaa marka laga yimaado, horta dee anigu Addis Ababa ku training garayaan joogaa inta badan. Hadda marka orodadu ii soo dhawaadaan ee waqtiga orodada ay noqotaan imaada Somaliland amba meeshii uu orod ka dhacayo. Dee maantana iguma horeysa inaan Somaliland guul u keeno, guulo hore badan baan u keenay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidii dadka hore role modelka ii ahaa oo kale inaan aniguna insha Allah dhowaan aan Somaliland cagaaga ku bari doono dad badan iyo dalal badan insha Allah.
Fuaad, waxaad noo sheegtay inaad ku tababaratid wadanka Etoobiya. Miyayna wadankeena ka jirin meelo sidaas oo kale ee Etoobiya oo kale in lagu tababarto? Maxay tahay waxaad u doorbiday Etoobiya?
Waa su-aal wanaagsan. Horta maanta haddii Somaliland iyo Etoobiya laisku eego, isku mid maaha tababarkeeda. Etoobiya waxay kaga duwan tahay meesha aan ku tababarano waxaa yaala field trackii saa loo yaqaano, hadba dee rooga casa lagu training garayo. Waxaa jira massagekii uu qofku helayay mar walba, gymtii buu helayaa, tababarkii uu halkan ku qaadan lahaa tababar ka fiican buu helayaa. Dad isaga la level uu arkayaa, dad isaga ka level yar buu arkayaa, dad uu isagu ka level sarreeya oo dee isagu hiigsanayo arkayaa. Dee dad ka fiican iyo dad ka wanaagsan way jiraan. Marka isku mid maaha. High altitude-na weeyaan oo dee altitude ahaan marka la eego amba qofka adkeysigiisa iyo dee qaabka uu dhismayo, dee training ahaan isku mid maaha. Waayo maanta Hargeysa dee trainingkeedu aad buu adag yahay oo dee training saad ugu training garaysaa way yar tahay, markay Addis Ababa 100% ka wanaagsan.
Tartamo badan baad kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen tartankii tartankan ka horeeyey ee Jabuuti baad ku hordeysay baan u malaynayaa. Bal ka waran tartamadaas noocaasa markaad doonaysid inaad gashid iyo bal howlihiisa.
Wallaahi dee horta niyow way iska dhibaato badan tahay oo taniyo ninka athlete markuu yahay oo orodyahan yahay iska baahiyo badan yahay. Haddana alxamdulilah maanta baahiyahayagaas horta waxaan halkan uga mahadnaqayaa anigoo ciidankan oo orday, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya taliyaha sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo hogaankayga Fanax.
Dadkaasaan aniga aada ii garab taagan. Marka intaa laga yimaado coachkayga amba coach labadayda coach, coach Cismaan iyo coach Mursal. Wallaahi alxamdulilah weeyaan, orod kastoon tago Ilaahay iguma qadiyo, dadaalkayguna ma yara, dadaalkayguna aad buu u badan yahay oo waan dadaalaa. Insha Allah meesha iyo meel ka sareysan aad baan u rajeynayaa.
Saaxiib Fuaad, waxaad noo sheegtay inaad Itoobiya ku tababaratid. Bal waxaad nooga warbixisaa, ma dowladda ku qaban qaabisa oo agabkaaga waxaad isticmaalaysid kharashkaaga qabta, mise adigaa shaqsi ahaantaada taga halkaas?
May, aniga dowlad ima garab taagna oo dowlad waxba ima siiso, bas laakiin ciidan baan ka tirsanahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasaan mushaar ka qaataa, mushaharka aan ciidanka ka qaadanaya anaan ku joogaa Addis Ababa kuna training gareeya.
Fuaad, waxaad iga warantaa halkaa aad joogtaan ma tiim ahaan baad ku joogtaan mise shaqsi ahaantaada tugo halkaasaad cilmi kororsi iyo saad wax badan u qabsata halkaa keligaa u tagtid, mise tiim isku lifaaqan baa tiino halkaa jooga?
Wallaahi asxaabtu way iska badan yihiin. Dee horta nin kastoo meesha iman karaya uu imaadaa, dee nin la wada iyo nin iswadaba way jirtaa, balse anu ninka iswada baan ahay meesha isagu shaqsi ahaantiisa isku geeyey. Tiim aan ku jiraana ma jirto maanta Somaliland ka tirsan oon ahayn ciidankaas i garab taagan mooyaane, cid kaloo maanta aan ku tiirsanahay ama dee garab taagan ma jirto. Intaa marka laga yimaado, haa, tiim uu jiraa aan meesha ku joogno, waana tiimka ciidanka inta ugu wanaagsan oo dhan baa timaada, amba iyagu sida anigoo kale iswada oo dee qarashkooga isku fangaraynaysa mooyaane, cid kaloo meesha maanta Somaliland u joogtaa ma jirto, balse inta iyadaasa hadda jirta oo joogta.
Waxaad iga warantaa halkaas ma inta tiimka reer Hargeysa unbaa jooga mise waxaa jira dadyo kala duwan oo isugu imaada meesha goobta oo ah waa goob lagu talagalay in lagu training gareeya, mise waa goob inta shaqsi ahaantiinaas idii gaara?
May, anaga shaqsi ahaanteeda nooma gaaraa meeshu. Waxaa imaadaa Cabdi Cabdiraxmaan si dadku garanayaan, Maxamed Faarax, Bashiir Cabdi, Cabdi Nageeye, Suldaan oo lafta Soomaalida dee Yurubtaa u kala ordiyo jambiyonada way joogaan, Jabuutiyaankaa jira, Soomaali Carabta oradaa jirta, cid kastaa way joogtaa meesha. Xataa Soomaalida Somaliland way joogtaa, Muqdisho way joogtaa, Jabuuti way joogtaa, Soomaali oo dhan baa joogta, keligii maaha.
Waxaad tahay nin da'yar jecel orodka, bal waxaad nooga warantaa taariikhda ka dambeysay inaad noqotid qof orodka xiiseeya ama orda.
Wallaahi anigoo ciyaal iskuula amba waqtigii secondary iskuulka ku jira ayaan jeclaystay inaan orodkan ordo. Waxaana igu dhiirigeliyey nin la yidhaha Axmed Cismaan Cadaani oo hadda halkan aan ka salaamayo, leeyahay dhiirigelintaadii hadda wataa maanta midhaheedii aan guranayo. Anigu kubadda markaan hore ciyaari jiray, balse hadda laakiin orodiyaan baan ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sumcadda iyo magacaan hadda leeyahay iyo meel ka ballaaranba ilaa Olympic intaan ka gaadhayo insha Allah inaan sii socdaa rajeynayaa.
Saaxiib Fuaad, waxaa jirtay tartan aad maalin dhowto loo aaday Angola. Angola markaad aadaysa ma dowladda ku qaban qaabisay oo tartankaa kaa qayb gelisay, mise adig iyo kartidaada shaqsi ahaantaada ayaad isku abaabushay u tagtay Angola?
May, orodkaa dowladda ay dirtay, wasaaradda ay dirtay, wasaaradana federationka Angola iyo federationka Somaliland baa cilaaqaad ka dhexeeya amba wada shaqeyn ka dhexeeya. Oo orodkan orodkii ka horreeyay markaan Hargeysa ku badinay internationalka ahaa, iyaguna kusoo casuumay, wada shaqeyntoodin baa anigana laygu geeyay, laygu casuumadii ay u fidiyeen Somaliland baa anigana sidii laga casuumay. Marka waxaan anigu ismaalgeliyay baan isdareemeyahayn wasaaradda ay dirtay orodkaas.
Fuaad, bal sharaca waxaad naga siisaa tartankii Angola siduu ahaa.
Wallahi horta tartanka Angola tartan dee wadanka dhilkiisa waa dibadiisa waa ka fog wadankeena. Wallahi aad buu fiicnaa, si fiican baan u orday, walow dee aan iska daalanayo diyaaradda wax badan aan sii saarnaa amba waqti badan aan sii saarnaa, haddana alxamdulilah top 5 baan soo istaagay amba kaalinta shanaad. Hadda waqti xaadirkan sanadkan dhammaadkiisana waan kusoo ordayaa insha Allah. Sanadkan sanadkii hore waan ka fiicanahay, shape-kaygu waa ka fiican yahay. Waxaan rajeynayaa sanadkan anigoo top 1 ah amba kaalinta koowaad soo istaagay inaan kasoo tegi doono Cigaal International, aanan iman doono anigoo biladii dahabka ee Somaliland keenay insha Allah.
Marka tartamadaas oo kale ka qayb gashid, ma waxaad ku tartantaa magacaaga mise magaca Jamhuuriyadda Somaliland?
May, anigu individual baan ahay, anu keli baan ahay marka hore, balse laakiin markaan dalka dibadiisa u baxayo, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dushayda saaran.
Fu'aad, tartamada aad kaga qayb gashid ee wadanka dibadiisa, wadamada caalamiga ah, fursado noocee adiga kuu yihiin shaqsi ahaantaada iyo marka la eegayo talentigaaga? Bal noo sharax.
Wallaahi dee horta haddii maanta aan Somaliland gudaheeda keliyaata ku ordayo amba Hargeysa keliyaata gudaheeda ku ordayo, wax badan imay soo kordheen. Balse laakiin markaan dalka dibadiisa u baxo, maalinba maalin ka dambeysa, orodba orodka ka dambeeya, wax badan baa i kordha, dadaalkayguna meeshii uu kasii sareeya amba uu kasii horumaraa. Maskaxiyan ahaanna dee waan kasii weynaadayo, dee waan sii aad baan usii ballaadhaa, amba dee adkaysigayga, amba dee qaabka dhismeedka orodkayga, amba dee sidaan guulaha u keenayo way sii badataa. Marka way kala duwan yihiin, faqri weyn baa u dhexeeya markaan dalka gudihiisa ku ordayo iyo markaan dalka dibadiisa ku ordayo, aad bay u kala duwan yihiin.
Wax waloo la qabtaaba dhibaatay leedahay iyo mashaakilaad iyo waxyaala adagoo qofka hor istaaga. Bal maxaa is odhan kartaa intaad tartanka ama orodadaad ku jirtay dhibaatada ugu waaweyn ee kusoo gaadhay maxay tahay baa is odhan kartaa ama aad kala kulantay?
Wallaahi alxamdulilah, horta wax dhibaato maanta aan ka tirsanayaa ma jirto, faa'iido mooyaane. Inkastoo orodku iska xanuun badan yahay marka training iyo hawlihiisa la iskaga jiro, balse laakiin guushu baa waxaa la dhahay waa in yarood cagaa dhulka ku hayso ood adkaysato xanuunka. Marka alxamdulilah wax dhibaataa weli lama kulmin amba wax aniga ii dhiba.
Bal maxaad fariin u diraysaa xukuumaddaada ama wadanka aad magaciisa sidid, maxaad codsan lahayd ama fikir kusoo kordhin lahayd?
Waa su-aal fiican. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, de horta qof kastaaba waxbuu ku fiican yahay, qof kastaana waxbuu qaban karayaa. Aniga tala ahaan amba waan ahaan waxaa soo jeedin lahaa dee inaan meelaha iska yara fadhfadhino oon dee maqaaxiyaha iskaga shaaxayno oo laga yara qurux badan yahay. Dee nin kastaaba wixii uu qaban karayo uu dee wadi karayo, amba inuu lugtiisa maalo iyo inuu maskaxdiisa maalo iyo inuu muruqiisa maalo, waa wax fiican. Anigu hadda orodyahan baan ahay, dee hadda waxaan rajeynayaa meesha iyo meel ka sareysa inaan gaadho. Dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay dee fadhiga ka kaco, mustaqbal baad sugeysaan, wax fiican baad niyadda ku wada haysaan, kaco fadhiga ka kacaan leeyahay.
Fu'aad, maxay tahay baaq aad u dirto xukuumadda?
Wallaahi xukuumadda baaq aan u dirayaa waxay tahay uun keliya tahay inay dhalinyarta eegto. Waddan kastaana dhalinyartiisu wax ku yahay. Aniga shakhsi ahaan iyo dadka kaleba ina dhalinyarta la fiiriyo oo dhalinyarta wax loo qabtaa rajeynaya insha Allah. Kol shaqo abuur loo bilaabo, kol wax kasta loo qabto, aduu in dhalinyarta laga warhayo ayuun baan baaq u diraya.
Intaas waxaan uga wareysigan la lahayn Fu'aad Siciid Cali. Barnaamijkani barnaamijyo kaloo xiisa badan inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.